Allahuma salli wasallim calayhi waman dacaa bidacwati. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waxaan aad ugu faraxsanahay insha Allahu tacaalaa, oo horta waxaan salaamayaa dadweynaha reer Jubbaland meel kastoy joogaan, gaar ahaan degmada Kismaayo, gaar ahaan degmada Kismaayo, sida ay u soo bannaanbaxeen ayagoo dareenkooda muujinaya waxa ka soo yeedhay kuwa baarlamaan kusheegga ah aan aqoonin Soomaalinimada, Soomaalinimadii bannaanka ku tuuray, bani aadamnimadii bannaanka ku tuuray, meesha Soomaali ay u socoto aan ka warhaynin, ee caadaqaatayaasha ah, ee federaalka diidan, dowladda federaalka na u nasab sheeganaya, dhahaya waxaan u nahay sharci dejiyaal, sharcigiina ayaga ku tumanaya. Waxaa ka soo yeedhay inay ka dhiidhiyaan bannaanka u soo baxay maanta ardaydii iskuullada loo dhigayo, iskuulladii loo soo xidhay, raggii ganacsatada ahaa ganacsadooda loo soo xidhay, gabdhihii makhaayadaha shidanaya makhaayadaha ay u soo xidheen, oo maanta reer Kismaayo dab la shidanaynin. Horta reer Kismaayo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guud ahaan reer Jubbaland meel kastoo ay joogaan waan salaamaya, salaanta islaamka ku salaamaya. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay madaxweynaha dowladda federaalka, madaxweyne, waxaa tahay ilaalihii sharciga. Meesha loo jeedo ma aha Jubbaland oo inta orgigii ka weyn. Waxaan rabnaa inaad indhaha kala qaaddo. Waxaan nahay annaga shacabkaaga, waxaan nahay maamul goboleed hoos yimaada. Haddii aan la diidin oo aan sharciga meel looga dhicin, ma diidin annaga dawladda, laakiin waalidkaaga haddii uu ku caasiyo, wiil keliya ma caasiyo. Waxaan aragnaa waalidkii dadkii isku sheegaayey oo guddoomiyi madaxweynihii uu ku jiro, guddoomiyihii baarlamaanka uu ku jiro, wixii hoostooda lagu samaynayey oo ahaa mas'uuliyaddii in ay qaadan waayeen. Ma dhahayo Xasan Sheekh Maxamuud baa diidan soo jiritaanka Jubbaland, ma dhahayo, laakiin madaxweyne dhaliil baad leedahay. Dhaliisha aan ku dhaliilayn waxaa waaye waalid baad tahay. Waalidka hadduu ka warqabi waayo owlaaddiisii iyo xaaskiisii waxay samaynayaan oo indhaha ka qarsado, waxay noqonaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati." Nugeel ama ujeeddo kale waxay tahay annaga ma ogin wax meesha ka dhacaya, raalli kama nihin. Insha Allahu tacaalaa waxaan dadka reer Jubbaland u sheegayaa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allahu haddii ay nimankiina dayriyeen oon yidhaahdeen ma jirtaan, waxaan leenahay waan jirnaa. Baarlamaanka Jubbaland wuu dhisnaanayaa insha Allahu tacaala, wuxuuna ku dhisnaanayaa waxaa soo doortay dadka reer Jubbaland, ayagaana raalli ka soo ma garab taagnidiin baarlamaanka Jubbaland inuu istaago. Waa aad aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Cid kaloo wax ka sugayna male, Ilaahay baan wax ka sugaynaa. Waxaan leenahay dad baan leenahay, duunyaan leenahay, beeraan leenahay, bad baan leenahay, berri baan leenahay, waan shaqaysanaynaa. Haddii cid u qalantay inaan wax ku darsanan waan ku darsanaynaa, laakiin sida hadda arkayno hadday taagan tahay reer Jubbaland baan ahaanaynaa, waan shaqaysanaynaa, baarlamaankeenna wuu jirayaa, madaxweyneheenna wuu jirayaa, xilli ilaa xilli ay Soomaali ee noo baahato dad Soomaaliya wax ku darsama arag. International communitygan waxaan u dirayaa oon u sheegayaa inay indhaha kala qaadaan oo ay arkaan wax Jubbaland lagu hayo. Annaga haddaan nahay reer Jubbaland, waxaad og tihiin waddo dheeraan soo marnay, nabadeen baan soo marnay, waxaan ku nimid nabadeen Addis Ababa loo tegi baan ku nimid, hal wadda oo waddadaas loo maray kama aanan leexanin, haddana diyaar baanu nahay insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon rabaa inaan halkaa ka salaamo reer Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed waxaan idin leeyahay in aan indhihiina hortiinna adinkoo soo jeeda aadan riyoonin, Jubbaland aad faraha ka qaadaan, Koonfur Galbeeddiina aad ku ekaataan. Ninka idinku hor socda oo dhahaya Koonfur Galbeed baa baarlamaankeeda xaaraan yahay, insha Allahu tacaala taa iyada inaadan aqbalin, aad fikirtaan dadkiinna meeshuu kala daadsan yahayn waa aragtaan. Go'aanka hadda ka soo baxay baarlamanka federaalkana ruux alla ruuxii wax garanayo wuu arkayaa. Soomaaliya hadda 25 sano ay burbursaneed, 91-dii meeshii ay Soomaali joogtay hadda Soomaali dhigeen. Soomaali taam uma qalanto, mana qaadan karto.
Waxaan leenahay taa iyada ha laga waantoobo qof kasta iyo haween iyo rag iyo waxgaradba. Meesha ay nimankan wax ku wadaan nimiyaw fiiriya, ha la fiiriyo, yaan la aqbalin. Soomaaliya, Soomaaliya, nimanka indhaha u kala qaada, arka meeshay Soomaali ku wadaan. Hogta Soomaaliya hadda ay ku ridaanna lagama bixi doono. Hogta iyadaa yaan la aqbalin. Haddii la aqbalo cawaaqib xun bay dhali doontaa. Ha lagu fekero, ha lagu fekero, taa iyadaa indhaha lagu kala qaado. Soomaaliya buraariga, meeshaan baarlamaan laguma hayo oo Soomaali u qalma oo Soomaali ka saara 16 2016-ka meesha loo socdo hiigsiga ka soo saaraya meesha kama muuqdo. Raallina ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.